Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Waa anigoo ah Caaqil Maxamuud Maxamed Ibraahim, Caaqil Darajo. Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa dhowr qodob: shir xalay ka dhacay Muqdisho iyo qodobo kale oo la yidhi urur baa halkaa Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhawaaqay. Waxaan aada ula yaabanahay Soomaaliya maanta meeshay marayso, waa meel aada loola yaabo. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay Farmaajo ka diiday buu maanta rabaa inuu Soomaali ku socodsiiyo. Xasan miyaa xanuunsan mise Soomaalida kalaa xanuunsan? Waxaan kaloo la yaabanahay ninka ra-iisul wasaaraha ah oo 4.5 baa wax loo qaybsadaa, isagoo matalaya dadka Daarood oo Soomaali dadka ugu badana min daraf ilaa daraf degan, baa waxaa booska saddexaad la geeyey. Ilaah baan ku dhaartay, aad baan uga xumaanay arrintaa xalay, anoo aan maageen cirdigiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, war dad baa matashaa, war meeshaan waxaa ku joogtaa 4.5, nin Daarooda baa tahay, inaad erow iscasil. Meeshaa waa nagu ceemaysay, karaamadeedii baa ku dishay. Dad Soomaali wax ka abaanahay. Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba inuu dhibaato kuu geysto adigaysan kuu fiicnayn, maqaamkaaga hoos u dhigaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa ku cayaaray, wixiisu waa isir nacayb, Daarood nacayb weeye. Ma ninka Lafta Gareen kaa horraysiiya oo maamul goboleed jooga, adigoo ra-iisul wasaarihii dalka oo Daarood matala oo dadka ugu awoodda badana, taas horta ceebba. Waxa kana wax soconaya maaha, shaluu diiday. Midda kale waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaah baan kugu dhaarshay, tiradii 70aad baa ku jirtaa. Maanta xilli aa qabyaalad iyo qurun iyo Soomaali kala gees aa ku jirtid ma aha. Haddaan nin caqli badan tahay oo maskaxda, waxaa lagu yidhi brofesor weeye, brofesor ma aha. Brofesornimada waa Xasan Sheekh Maxamuud baa ku cayaaraya. Waxa ugu cayaaraya isagoo mar labaad Soomaali jaanis u helay inuu dalkii hog ku tuuro, ceeb bay ku tahay. Oo maanta meelaan laga soo kaban karin. War dalka iskugu yeer, war dadka dib heshiisiin u fur, oo dadka sida ka daa maamulada u yeer, oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni u yeer, madaxweyne Axmed Islaan Axmedoobe u yeer. Anugu Firdhiye waxba ka sheegayan, Firdhiye waa nin isagoo wax raadinaya, laakiin ninka maanta halkaa ku ceebooba waa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuudow, in adeerow si sharaf laa dalka lagugu dhiibay. Soomaali maanta meeshay maraysa wuu ujeedaa. Oday baa tahay, tiro 70aad baa ku jira, brofesor baa sheeganaysa, dalka badbaadi. Dalkii waa ujeedaa, dhallinyaradii waa tahriibayaan. Dhibaato aan adigu dalkan ku samayn cidi kuma samayn. Maamul goboleedyadii baa la dagaasho, mashaariicdii ka xirtay. Dad baa kule dalkii baa meel walba qafil ku xiratay, inna islaamahaaga u dhiibatay, inna waxaa u dhiibatay ilma adeertaa iyo dadkii qaraabada dhow ahaa. Dadkii waxaa tustay in adigu reerkaaga keliya u shaqaynaysid. War dalka sida ka daa. Annagu waa yaabannahay, dhallinyaradii waa tahriibtay, intii wax haysatay dalka waa ka carartay, yaa maamulaysaa? Haddana waxaa tiri urur hal reer baa urur ka dhigtay, dadkuna 4.5 weeye. Marka adoo qoysa aad tiraahda reerkaa Daarood la yidhaahdo oo Soomaali reerka ugu awoodda badan oo ugu dhulka weyn aad tiraahdo waxba kuma leh dalakan, oo aad meel walba ka baa oo nin marxuuma intaa soo kaxaysatay aad dalkii tiri ra'iisul wasaaru ku yahay oo Daarood aan matelin oo wax samcada aan ku lahayn. Waxaan de waddanku qabyaal beesha caalamkana waxaan leenahay, war ninkaa naga qabta, war ninkaas dalkii waa baabi, war Soomaaliha laga qabto ninkaa. Isna isgaran maayo, ehel qabsadana ma leh, ehel qabsado maantay qabsado ninkaa male oo odhan kara war dalakan sida ka daa. Anu waxaan leeyahay dadka koonfur degan, anoo aan caayan oo maagayn, war odaga u taga, waxgaradkiinna, odayaashiinna, dadka inta saaxiibul caqliga ah, ninankan dalkaa laga badbaaday. Soomaali maantay haddaan la kala badbaadin meeshay marayso waa meeshii u liidatay bay maraysaa. Maamul goboleedyadii buu la dagaalamay, mashaariicdii buu la dagaalamay, meelba waa la dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud marka xilligii cibaadadu ku jiraa, war waktigii ugu dambeeyey baa ku jirtaa. Inaadarow sida madaxweyneaad tahay oo nin waxbartay baa sheeganaysaa, ninka jaahilka oo geljirahaasaa uma dhaqmo saa u dhaqmays. Sida dalka ka daa. Ilaahay baa dalkan badbaadin kara. Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay qulubtooda ha isku furo, Soomaali sidatan ha isku dhaanto. Soomaali waxaan leeyahay dadka saaxiibul caqliga ah, war dalka ha la badbaasho. Dhallinyartii maalin walba Liibiya iyo Aljeeriya iyo dad bad bay ku dhammaatay, dalal ina ka liitay Spain iyo Burtuqaal baa loo tahriibaya. Dhallinyaradii waddanka ma joogto. Waxaana waa siyaasad xumo iyo odayaal iyo dad aan waxba aan ahayn inaynu dalka u dhiibno. Soomaaliya meel walba, ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto, dalku badbaadu u baahan yahay. Dalka Ilaahay sida tan ha u dhaamo.
Anigu waa Caaqil Maxamuud Maxamed Ibraahim. Furinteeda waxaan leeyahay dalkaa hala badbaasho. Mid baan ku darsanayaa maamulka Puntland, weliba magaalada caasimadda Garowe. Waxaan leeyahay caasimadda Garowe oo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, hal mid baan fariintaasu inay meel fog gaartaan rabaa. Caasimadda indhaha Puntland oo dhan baa ilaashanaysa. Maalin walba kiisas baa ka soo noqonaya, ama gabar baa la kubsaday ama nin maskiina la dilay. Dadka Garowe degan oo asalka ah waxaan leeyahay, war Garowe sida u dhaama iyadana. Garowe waa caasimad, caasimaddii Puntland wey. Haddii iyadu fool xumaato, Puntlandna waa fool xumaatay, ma garatay? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dadka taliyaal qaybeedyada iyo barasaabka kulli bedel. Waxaan leenahay dadkaas waa ku fashilmeen amnigeeda. Hadda waxaa lee sheegay laba gabdhood oo lagu kubsaday. Daahir Calasow baa qolkiisa soo firsay, waa Puntland bay suurad xumaynaysaa. Dadka Garowe marka degaanka asalka, dadka hawdka iyo meelaha ka soo dhaadhaca inuu la hadli maayo. Dadka Garowe asalkaa waxaan leeyahay, war Garowe sumcaddeeda ha la ilaasho. Waa caasimaddii Puntland, waa caasimadda maanta la rabo inay Soomaali meel walba adduunka la tartamaan. Laakiin haddii dad qararkaa ka soo dhacay hawdka iyo meelaha ka soo dhacay ciidkaa iyo ay suurad xumaynayaan, caasimaddu saatan noqon mayso. Madaxweynahana waxaan leeyahay, Siciid Cabdilaahi Deni, waa ku mahadsan tahay howlgallada waddanka ka qabatay, sida Daacishaa soo afjartay. Magaalada caasimadda Puntland baa ku ahartay Garowe, wax ka qabo oo taliyaha qaybta iyo barasaabka gobolka iyo kulli isbeddel ku dhufo, oo meeshaas waa indhihii suuraddii la fiirsanayo. Madaxweyne, dalkana wax ka bedel. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, dalka xaaladiisa wax ka bedel, amni hadday tahay, hadday agaasimayaal tahay, isku shaandhayn samey. Dalka wuxuu u baahan yahay dhallinyarta in la kala jahaeyo. Aqoon-yahankii waa tahriibaya. Haddaan dhallinyarta la fiirin oo aan shaqooyin loo abuurin ama xilalka waddanka ugu sareeya wax looga dhiibin, dadka dalka cid ku harimayso. Yaan been laguu sheegin odayaal 60 jira oo dibadda diaspora intay dalka yimaadeen yidhaahdaan dalka xilal loo dhibo. Anugu mid baan qabaa, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay dhallinyartu intaysan tahriibin, aqoon-yahanka mastarka wata dalka u dhiib, yaryarka ah dalkaa ku aamin. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaali waxaan leeyahay Ilaahay qalbigana ha isku furo meel kastoo caalamka aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.